Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta waxaa gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mida taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, oo soo dhoweyntaasi kadib oo ka hadlay go-aanka ay maalintii shalay ay sheegeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay ku heshiiyeen wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, ku tilmaamay waxa ugu yeedhay inuu ahaa kulankaasi shahaadadii dhimashada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, isagoona guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay inaanay suuragal ahayn in laba xisbi ay u heshiiyaan sidii dalka doorasho uga dhici lahayd. Waxaana uu fariin u diray beesha caalamka iyo bulshada Somaliland.
Go'aan muu haynkaas waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadadii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaas. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Ma aha tallaabo u danaynaysa midnimada shacbiga iyo wadajirkooda, hase yeeshee waa tallaabo dildillaac ku keeni karta bulshada Somaliland. Waxaan kaloo u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Somaliland in laba xisbi ay yidhahaan Somaliland annagaanu sidaa doonno ka yeelayna intay gaar u tashadaan. Farriintaan u dirayo shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamku waxa weeye go'aanka ama magacay doonaanba ha u bixiyaan inaannu deedafaynay oo annaan oggolayn oo aannu diidnay xisbi ahaan. Laba, waxaa xisbiga Waddani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa, siduu horeba ugu sheegay, inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma. Waxaa kaloo aan u sheegayaa beesha caalamka iyo shacbiga reer Somalilandba inaanay sinaba u suurtogelaynin in keligii xisbi uu doorasho Somaliland ka qabsado. Waxaan leenahay labadaa xisbi iyo xukuumaddana taladii waa la ambateen, annaguna waxaannu diyaar u nahay miiskii wadahadalka sidaannu awalba diyaar ugu ahayn.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan xarunta cusub ee madaxtooyada ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa iyo xadhigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo tafatirihii telefishinka Bulsha Khadar Macalin Deeq oo isaguna dhaawac u geystay mid ka mid a saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland, oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Hargeysa.
Hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay oo oohintooda iyo baroortooda qof walba reer Somalilandda guda iyo dibadba uu gaadhay codkooda. Waxaa ka mid ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha, waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo haraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dembeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon oo Burco laga soo afduubay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.